Beriga waxaan garanayaa 81-kii bilowgiisa markaa joogay wakaaladda korontada Xamar oo Soomaaliya oo dhan qaabilsanay, intay isbixinayday basiga ka qaadan jirtay. Markaasaa maalin la oran jiray Cali Siciid Caraale, waxaan war matoor aad noogu beertid magaaladaas gobolka Garowe, matoor kale oo hoteelka Siciidkiina geeskiisa ku yaal Cali Siciid Caraale maantaa soo iibshay. Waxaan u malaynayaa aawo ina Jabuutidii, ina Jabuuti, Axmed Jabuutaas matoorka xaggee geysayna? Qolahaas la qaybsanaya matoorkaasa ugu horeeyey meeshaan. Alxamdulilah, waxaan maanta halkaan marayna waa ujeedaan nimankaa farsamayaqaanka oo hadda halaan ka hadlaayey oo yiri dabayshii baan ku dhejinayna. Marka meesha Garowe haddii aad dhaqaajisaan oo indhaha ka tuurto, waxaan u malaynaya koonfur waa ku goosan doonaa. Marka maxaa yeele ciyaalka laga gooyo karo markasta way jirtaa. Horumarkaas Ilaahay na siiyey wuxuu u baahan yahay in la ceshado. Private sector, anugu private sector dadka taageersan baan ahay, maxaa yeelay maamulkii Soomaaliya meelahaas kabayaasha aan sheegay haddii gacanta ay ku ahaan lahaayeen dad ganacsataa waa jiri. Xataa waxaan aaminsanahay dhulka inuu ka badbaadi lahaa oo dadkaas ay daafacan lahaayeen sida guryahooda u daafacayeen. Hadday yihiin dadkii Xamar markii dambe soo galay, kuwii hore oo joogi jira hadday lahaayeen iyaga ma aqaan sida guryahooda daafacan lahaayeen kuwaas xataa. Marka calaa kulli xaal horumarkaan maanta aan ku tallaabsanay mahadiisa Ilaah waa iskale, mahadiisa labaadna waxaa iskale dadkii hantidooda u horeeyay ka gashay. Laba arrimood baan kala balamayaa oo kala dardaarmayaa. Midda koowaad waxa weeye shirkadaha publica oo noocan oo kale ah dadweynuhu inay malgashitaan ama intifacsadaan keliya maaha, waa inay hantida ku yeeshaan oo $1,000 marka heli karaa inuu galo. Waa inaad xuduud u yeeshaan kore oo ayan dhowr nin gacantooda iyo ku wareegin oo maalgashayaasha xuduud u yeeshaan, tiraa nin intaa ka badan maalgashan karaa, si dad badan ay u gaadho, xataa naftigeedu u gaadho way helaysaa. Waad ogtihiin maanta bangiyo wax kaydiyaa ma jiraan oo pool of money wax la yidhaahdo ururiya oo hadhow laga amaahdo. Dadkii ninkii shilin heli karaa wuxuu rabaa inuu gashado meel shirkad oo cid la aaminaya jirto. Marka iridu fura, dadka waxa yar gashanayo u fura, ha ku darsameen, ha galeen. Dadka lacagta badan leh ka yareeya, ama hadda ha ku jireen ama hadda waa soo galayeen, iyagaa yaqaan. Dadku ha wada yeesho meesha. Sidaasaa ammaankiina ku fiican yahay, sidaasaan xaqu ku jira, sidaasaan xalaalku noqonaya wixii laga helayo. Sidaasaan baan ku dardaarmaya. Maanta waxba kale ku dari maayo, waa munaasabad maaragtay farxad leh oo horumar kaabayaal dhaqaale, waxyaalo badan oo laga baabaayo waxba sheegi maayo. Dowladda u dhaaf, iyaga maanta wax soo saarsaarayay, wixii soo saarsaareen baan taageersanahay. Arrintuna waa meesheeda. Arrintaa NECSOM waa markii ugu horeeyey oo shirkadaha ku taala soo lagu daray. Xamar baan ku arki jiray qolada urur yar intay samaystaan NGO ama dumar ay isu yimaadaan Soomaaliyeed raaciya oo aan Soomaalida ku wada jirin. Sidaa dowladda isqabaysiin maraysaan, walaahi magaalada dhigteen oo bal waa arki doona. Nin ka shaqaysan waxaas lacagtaa inay soo noqonayso waa la arkay. Marka baaqaan saa qaban doontaa. Allah idin sahlo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.